Ciidamada qaranka jooga magaalada Laascaanood ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ahaa islamarkaana sheegayey in ciidamada qaranku ay weerareen warshadda biyaha islamarkaana ay burburiyeen. Haddaba taliyaha guutada 114aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cismaan Deri oo loo yaqaano Indhayare, ayaa ka hadlay. Waxaanu sheegay gebi ahaanba warkaas inaan waxba ka jirin, ammaanka warshadda iyo sidoo kale gebi ahaan deegaankeeduna ay nabad qabaan, islamarkaana wax khasaarihi soo gaadhin. Waxaanu gaashaaluhu sheegay in ay ka hortegayaan wax walboo dhibaato ku keenaya dadka reer Laascaanood. Waxaanu yidhi:
Saako ay bishu tahay 8 bishii saddexaad 2004 2023, waxaanu ku sugannahay warshaddii biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadde ku taallay ayaanu saaka saxaafadda ku qabannay. Marka warshaddan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay, lama furfuran oo madaafiicina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin, way bad qabtaa, aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Warshadda ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Sidaa lafteedaa nagu keliftay inaannu ilaalinno oo waardiye u samayno, oo waa naftii qofka bini'aadanka ahina naftiisa inuu ilaashadaabaa aad u qurux badan. Hijiinnadii waa bad qabaan oo waa kuwaa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaan leenahay qolada le rasaas baa lala dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa lala dhacay inaanay waxba ka jirin. Qalabkii waa kaa iska yaalla. Waxaan u sheegaynaa ummadda inaanay arrinkaasi arrin sal iyo raadeertoona lahayn inuu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna waxaan ku suganay Gooja Cadde, mas-uulla waxaan ka ahay sidaan ciidankayga iyo taliska mas-uulga ahay baan mas-uulga ahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.